Maanta Soomaali meel ay joogtaba waxay qaadatay mashruuc ah in Somaliland la burburiyo ayay qaadatay, waana looma kala hadhin. Soomaali meel ay joogtaba waxay ku tala gashay in wax la yidhaha Somaliland aanay jirin, weliba ay ku lifaaqan tahay xasuuqii eedheerkii Ilaahay subxana wa taala inaga badbaadiyey. Maanta waxa weeye dadkeennii maanta maalin uu ka khatar weeyay horta ma jiro, leanna waxa weeye ummaddu haddaanay iyadu isku fiicnayn oo quluubtoodu wanaagsanayn, dee waad ogeedeen wixii yooma Uxud ku dhacday asxaabta. Jabkaa maanta naga raacay Goosha Cadde waxaa la mid ah kii asxaabtii ku dhacay yooma Uxud. Innagaa qaybsaneen, innagaa xumeen. Maantana waad ogtiino, waxaa lagu tashadayba inuu dhiiggeenu xalaal yahay. Kitaabkaa Qur-aanka ah ee dhegaysta tafsiirka Sheekh Darir, waxaa jirta culummo Soomaaliyeedoo sidii Baybalkii la beddeli jiray diintii leexinaysa oo waxay doonayaan ku hagaajinaysa oo ka soo saaray inay dilka Isaaqu yahay xalaal oo lagu janno tegeliyo. Waxaa kaaga daran nimankaa halkaa jooga waa wada qaxoontiyo, Nairobi u badan yihiin. Dalka Somaliland iyo Soomaaliya midna ma joogaan. Horta dhallinyaraa tide Soomaali weyn waxaa la yidhaha shanta Soomaaliyeed baa la yidhaha. Somaliland iyo Soomaaliya, Itaaliya maaha shanta Soomaaliyeed. Maanta waxay nagu daran dalalkii aynu caawinay, Soomaalida aynu caawinay, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Ogaden ayaa nagu daran. Waa ogta wixii dacwadii ka dhacay. Ta maanta laynoo wadaa ka daran. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda, maanta garbaha la isqabsado. Ilaa iyo maalintii aynu 91-kii dalkeena la soo noqonnay, xorriyaddee la soo noqonnay, xasuuq Ilahay naga badbaadiyey, aynu Burco ku shirnay, aynu saddexda arrimood qaadannay: in aan dowlad qarankeennii soo ceshanno, in la isa saamaxo, in dowladdeennii cadaalada la sameeyo. Intii ka bacdi weli maynu isku noolin. Maxay naga xumaaday? Maxay noo wanaagsanaaday? Waxay noqonnay hoyga lagu yooyotomo. Awal waxaanu khaati ka joognay niman haddaanu tamoodayaniyow inuu waddankeena aanu aqoon u baahan oo salaadiin u baahan iyo cuqaal. Waaba iska dayna xusba baynaan suldaannimadii qaata ahayd, adeerkii qaataa bay ahayd. Laana waxaan arkay inku dadku inuu suldaan iyo caaqil u qaadanayo. Yooyoodikii baynu ka joognay maalinkii hore. Marka dadka hor socdaa aanay wax wanaagga u sheegayn oon akhlaaq fiican u sheegayn oy qabyaalad dhexdooda u sheegayaan, ummaddu say u hagaagaysa? Ilahay baan ku dhaariyay. Door ata markaan imanayay jaamacaddii Adnaa ee albaabku soo geliyey, nin dhalinyara igu yidhi: "Waa saldadii Ciidagale u baneeya." Injineernimadayda iyo guddoomiinimadayda ma jirteen, wixii waa saldadii Ciidagale. Horta halkaasna dhalinyartaynu maraysa, innagana ka wakiila dadkana madaxda ayaana carruurta waxaa baray. Iminkana maxay nagu soo biiray? Wadaadadii oo iyaguna isku qaatay, wadaadadii oo ictisaam iyo wax kalo jabhado u kala baxay ayaa haddana laynagu daawan is dhegaysanayna. Waxaan leeyahay ummadda ha laga daayo, ha laga xishoodo. Haddaad sharci weydeen dowlad isku soo saarto, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhallinyartaasi mustaqbali u baahan tahay. Haddayna wax ku tarayn, hadal wanaagsan u sheega, hadal wanaagsan u sheega. Qabyaalad dhexdeeda Soomaaloo dhan baa aynagu daawanaysa oo le war dadku ma sidaasay ahaayeen. Tamartayna waxaa ka yaabaysaa 5 sano horteed, 5 sano horteed, intaana jabku inagu dhicin, ayaa laygu yidhi Fiqishina inoo hanjabiyey. Markaasaa idhi: "Ma adha caddaysay ka hadlayeen?" Markaasay: "Wallaahi xaraf bay ka hadlayeen." Hodhe xaraf. Markaasaan: "Wallaahi waa layna ishaaqsan, maaragta weakness baa laynagu arkay." Maanta waxaa lagu tartamayaa anagaa dilay Somaliland iyo annagaa ridni baa lagu tartamaya, loo kala baxay. Tabtaas ahayd 1990-giina.
Markii dagaalku dhacay ee soo dagaalanay ee baxnay qaxnay ayaa la yidhi anagaa dilay, annaga dii lagu jahaysad lagu kala seexdo. Sheekhaas iyo Ogaadeenko aw iyo la odhan jiray aw iyo Ogaadeen ayaa kala baxay. Anaga sheekhaas awla nama yidhaha, sheekhaas annaga wax dilay naga ta yidhaahay. Fardajaan waa garanaysa dee, fardajaan baa hor socday. Waartii baa soo socotee xafladaha waxay noqonaysaa xaq markaynu dalkeena aynu gacanta ku dhignee. Maanta waxaa layna marinayaa Somaliland waa saddex block: block la yidhaaho Ciise iyo Gadabuursi, iyo block la yidhaaho Isaaq ee Sheekh Saxaaq, iyo block la yidhaaho Warsangeli iyo Dhulbahanta. Warsangeli iyo Dhulbahanta maal way samaysteenoo Sool iyo Sanaag bay leeyihiinoo waxay la baxeen dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Awduna waa on the pipeline. Dee Maraykanow, ma Isaaq baad yaa doonaysaan mise waxaad doonaysaa Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Dee annagoo midaysa baan ku siinayna bay leeyihin. Taasay nagu socota. Xasan Sheekhna wuxuu kaxaysan yahay 32 wasiiradiisii oo Soomaalo dhanka kuwan. Wuxuu leeyahay waa tan waanu dhannahay. Kan maaragta haa, waa first deputy-ga prime minister ku-xigeenka, waa Masar Saalax. Waxa weeye reer Sanaag, waxa weeye dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Laga bax Somaliland iyo Khaatumiya laga bax, halkaasaa layna marinaya. Where are we? Xaggeenu joognaa? Waa wada musharax iyo wada xildoon weeye. Dalka maanta waxaynu u baahan nahay in gamcaa la isqabsado. Dowladda maanta taagan hareeraha laga taagaa, la tusaa mashruuca, iyadoo la timaadaa siyaasad laga tagaa, igu taswiirta laga baxaa. Bal ilaala Ilaahay baa idinku dhaariyee, meesha la yidhaahaa Kililka Shanaad waa gobol, waa gobol Jigjiga, waana meesha laynagu soo tashado. Waxa lagana soo bilaabay dagaalkii Laascaanood. Shalayta waxaan arkayay hudheel yaroo laga furiya Jigjiga, saddex wasiir baa tegey. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ma waxaad aragtay ummad un kamaro u doonaysa in lagu qabto kamaro un? Hawlahooda way bannaan yihiin. Waa Jigjiga, Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa halka laynagu dacwa iminkana laynagu soo socdo ciidamada oo samaysa. Dee cadowii nacba kala garan maynee, ummadda madaxda hagta hagta oo sharci ku kala hagta oo diin ku kala hagta. Where are we leaderskeena? Innagiiba dadkii isku dirina, innagaa dadka isku dirna. Halkaa 35-kaa sannadood waxaa dhigay dhexdeeda is haysanay. May jirtay Puntland? May jirtay? May Jubbaland jirtay? May Soomaaliya jirtay? Markaan inagu is haysanay. Marka waxay ummad is haysataa cadow iskama celiso. War ka kaca maanta eerkii baanu taaganay maanta Sheekh Madar lagu shiraye. Waxaynu u baahana wada tashi deg dega inuu madaxweyne gogasha dhigaa loo baahan yahay. Maanta wax talaynu haynaa aynu ku midaysayna ma jirto. Cadowgeyna guduhu ka bilaabmay. Waxaa jira dad dantoodii ka arkay, magaranaysaa, Xamar oo baawarkii ku jiro, lacagtii leh ayaa ku jira, dhaqaale haysta. Wakaa Suldaan Maxamed, maxaa meesha la fadhida? Qayrkaabaa halka inaga soo caayaya, inaguna inaga isku jajawaabayna. Ya ha la isku yimaadaa leeyahay. Aniga ma waanu oggolaanay go'aankii Ceelafweyn lagu go'aamiyey, waanu oggolaanay. Ciraya la soo saar Maxamuud Xaashi, Faysala la fadhiisiyey. Dee haddaba ha shaqayso, haddaba ha shaqayso, waa go'aankii, hala shaqayso. Annaga Muusena oggolaanay, ma og tahay, oggolaanay, laakiin soo in la shaqeeyo maaha. Dee haddaba hala shaqeeyo, waa ta hala shaqeeyo. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta wax la macaaridaa ma jirto, leannahu waxa weeye dowladdu waxay ku jirtaa ICU bay ku jirtaa markii Muuse dhiibay, ma og tahay. Dee ICU way ku dili mayne, waynu ka soo saarnaa, waynu badaa u badinaa insha Allahu tacaala iyo dawooyinka. Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay ummad isjecel naga yeesho, wanaagga isfarahay naga yeesho. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Mar kastoo halka yimaadana Cabdilqaadir ha loo duceeyo, Cabdilqaadir Xaashi oo inoo sameeyey halkaa inoo sameeyey.